بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, kulankan waa kulankeeni saddexaad oo aan uga hadlaynay axkaamta zakaatulfidriga. Kulankii koowaad waxaan kusoo qeexnay mafhuumka guud ama fahamka guud ee zakaatulfidriga, qeexideeda, dadka laga rabo, halka lagu bixinayo, cidda bixinayso iyo waxyaalo kaloo la mid ah. Kulankiinii labaad waxaan uga hadalnay oo aan u faahfaahinay sakaatulfidriga lacag ma lagu bixin karaa mise maya. Si fiican ayaan usoo sharaxnay. Kulankan waxaan uga hadlaynaa hab ka duwan habkii duruusta ama muxaadaraadka looga hadlayay sakaatulfidriga. Kulankan waxaan u magac daray ciwaan la yidhaahdo zakaatu lfidri wa dowruha fi ziyaadat alintaaj almaxalli, zakaatulfidriga iyo kaalinteeda sare u qaadidda wax soo saarka gudaha. Taasoo macnaheeda yahay sidee zakaatulfidriga aan uga dhignaa macnihii aan ku fasiri jirnay masaajideenna iyo xalaqaadkeenna macno ka mug weyn oo ka guda ballaaran, oo ah in ay ka qayb qaadato sare u qaadidda wax soo saarka gudaha. Arrintaasi marka siday suuragal ku tahay? Waxaad ogtihiin Ilaahay subxaana wa tacaala naguma farad yeelin, naguma waajib yeelin shay ilaa maslaxa ayaa bulshada ugu sugan. Maxaa yeelay cibaado kastoo aan samayno Ilaahay boqortooyadiisa waxba kuma kordhinayso, si kastoo aan uga tagnane Ilaahay boqortooyadiisa waxba kama nuqsaaminayso. Laakiin cibaado walba waxay leedahay maqaasid iyo ujeeddo ay ka mid tahay in bulshada annaga xiriirkeenna iyo wanaageenna iyo horumarkeenna ayaa ku jiro, danteenna adduunya, danteenna aakhiro. Zakaatulfidriga iyadoo ay tahay shaciira min shacaa'ir alislaam, muuqaal muuqaalada muslimiinta, iyadoo ay tahay farad ama waajib dadka muslimiinta ah saaran, haddana waxaa la yidhaahdaa waxaa weeye zakaatulfidriga waxay qayb weyn ka qaadataa sare u qaadidda dhaqdhaqaaqa dhaqaale ee bulshooyinka. Haddaba waa sidee? Waxaan soo sheegnay in Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi zakaatulfidriga in laga bixinayo saac min tacaam. Aqwaashii culimada ayaan sheegnay in culimmadu ay isku waafaqeen badankood ama jumhuurta ay yidhaahdeen waxaa lagu bixin karaa zakaatulfidriga min ghaalibi quuti ahlilbaled, dadka meeshaasi degan cuntooyinka ay cunaan midda ugu faraha badan. Annaga marka Soomaali aan nahay, inta ugu badan cuntooyinka aan isticmaalno waxaa kow ka ah galleyda iyo bariiska. Dadku inta badan qadadii waxay cunaan bariiskay cunaan. Galleydana inta badan ilaa iyo shan nooc ayay u isticmaalaan. Mar waxay ka dhigtaan cajiinkii oo canjeeladii suuxa la cunaayay ku jirtaa, mar waxay ku jirtaa muufadii ama khubuska, qof walba siduu u yaqaano ayay ku jirtaayo iyadaa laga sameeyaa. Mar duhurkii waxaa loo isticmaalaa soortii ama muxuu ahay casiida. Sidoo kale mishaari ahaan ayaa loo isticmaalaa. Habeenkii waxaa loo isticmaalaa in digir lagu daro ama keligeed la cuno, cambuulo ahaana loo isticmaalaa. Waxaa arkay marka galleyda in nolosheena inta ugu badan ay saameyn ku leedahay, laakiin dadkeena inta badan markay ka hadlayaan waxay yidhaahdaan bariiskan ugu badan, bariisku qadada bisaa la isticmaalaa iyo marmar oo digir inta lagu daro habeenkii cambuul ahaan loo isticmaalo. Laakiin inta badan galleyda ayaa ugu badan. Cajiinkaa loo isticmaalaa, iyadoo shiidan ayaa waxaa loo isticmaalaa budo ahaan in soor laga dhigo ama mishaari laga dhigo, cambuul ahaan ayaa loo isticmaalaa, bal mararka qaarkood waa la dubtaayo daange ahaan ayaa loo isticmaalaa. Galleydan ugu badan. Dhinaca kale, haddii ay dhacdo hataa in aan bariis bixinno, inta badan waddankeenna meelaha uu ka baxo bariiska Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan magaalada Jowhar iyo zoonaheeda oo iskaashatooyinka beeraha ay beeraan bariiska, galeydana dhulka ugu badan ayaa laga beeraa. Waxyaalaha kaloo la isticmaalo dadku isticmaalaan oo waddanka ka soo baxo oo sida galeyda, masagada, bariiska iyo waxa la midka ah, in aan xoogga saarno in aan zakadii ku bixino. Taa maxay keeni kartaa marka? Maadaama dacaam ha la bixiyo la dhahay, ghaalibu quuti ahlibeledna la dhahay, annagana sidaan sheegnay ghaalibu quuti ahlibeledkeenna uu bariiskaas iyo galeydaasi uu yahay, mararka qaarkoodna masagada ay soo gasho aysan badnayn, waxaa marka wanaagsan inaan istaraatiijiyadda qaadanno ah in aan zakaatulfidriga ku bixinno galeyda, marka labaadna inaan ku bixinno zakaatulfidriga bariiska ka soo baxo dalka.
Gaar ahaan kuwa ka soo baxo Shabeellaha Dhexe. Waxaan inta badan Shabeellaha Dhexe u leeyahay, meelo kale kuma maqlin oo dalka ah. Hadday jirto meelo kaleoo dalka oo ka soo baxo, meelihii uu kasoo bixi jiray waagii hore, Jubbada muxuu ahaaye Dhexe ilaa iyo Jubbada Hoose, hadda waxaan u malaynayaa inuusan ka jirin oo uusan ka soo bixin. Haddii marka uu waddanka ka soo baxo, waxa dakhliga, waxa muxuu ahaaye dalaga gudaha ka soo baxo, in zakaatulfidriga aan ka dhigno. Haddii sidaas aan yeelno, maxaan helaynaa? Kow, horta waajibkii waa gudanay oo zakaatulfidrigana laku lahaa way naga baxday. Midda labaadna waxa weye, waxaan qayb ka qaadanaynaa kobaca dhaqaale ee bulshada, oo markii aan baxno oo suuqa inta tagno aan soo iibsanno galeydii sanadkan soo go'day oo dhan iyo bariiskii sanadkan soo go'ay, markaan soo wada iibsanno oo aan bixinno, waa marka koowaad hooyooyinka galeyda suuqa ku gado iyo digirta iyo masagada iyo waxa la midka ah, horta waxaan siinay qarash kaash ayaan siinay, raashinkiina waa ka gadanay. Maamadii lacagay helaysaa, qoyskeedii lacagay helayaan, caruurteedii dhardhiday u iibsanaysaa, iskuulka ay kaga bixinaysaa, bajaajkii iyo gaadiidkii aa lacag helaya. Dhinaca kale, beerihii dadkii soo saaray galeydan iyo bariiskan waa laga soo iibsanayaa, lacagay helayaan. Waxaa lacag helaya kii beerta iska lahaa, shirkaddii beeraha lahayd. Waxaa lacag helaya kii ka shaqaynaya waraabinteeda, kii shimbirta ka dhowraayay oo ilaalinayay, waardiyihii ayaa lacag helayo. Markii intaasoo dhan lacag helaan, bulshadii ayaa wax ku wada noqonaysa. Maxaa yeelay, qiyaasta haddii aan tusaale ahaan qiyaasno haddeer, imise qofood ayaa zakaatulfidri bixinayso? Haddaan iska soo yarayno, aan dhahno Soomaalida wax wax bixinayo 20 milyan inay yihiin, haddaan ka soo qaadno 20 milyan qofood, qofkii ugu yaraan $2.5 ama $3 hadduu bixiyo, mararka qaarkood haddii galley u bixiyo, lacagta way ka yaraanaysaa, lacagta intaas way ka yaraanay. Maxaa yeelay, waxaa inta badan la gadaa 0.30 ama macnaha 0.30 ayaa la gadaa. Marka waxaa laga yaabaa qofkii $2, $2.5 markuu kusoo gado bariiskii, ama $3ba ka dhig, oo 23 milyan ay bixiyaan, lacag 60 milyan oo dollar ah ayaa waxay ku noqonee suuqeenna iyo beeraleydeena ku noqonaysaa. Sidoo kale waxaan taageeraynaa dhaqdhaqaaqa suuqa, oo hooyadii waxbay gadanaysaa, dharkiyaa la iibsanayaa, waxaa la iibsanayaa baabuurtiyaa la raacaya, gaadiidkii, iskuulladii lacag helayo, bulshadii marka waxaa ka dhex imaanayo dhaqdhaqaaq dhaqaale ka imaanayo. Waxaan dhiiri gelinaynaa wax la yidhahdo isku filnaansho, lianna qofkii galeydii markuu soo saaro cid ka gadata hadduu waayo, maanta kadib ma soo saarayo. Laakiin markii laga soo qaado oo lasoo gado, suuqa la keeno, lacaguu helaa isna. Waxaan qayb ka qaadanaynaa marka dadkii inay shaqaystaan, dhalinyartii inay shaqaystaan, baabuurtii ha soo rarayso oo soo qaadayso, lacagay helayaan. Galeydii dhulkiiaan muxuu ahaaye beeriha noo abuurmaayo. Waxaaba laga yaabaaba in aan meeshaas ka helno waxyaalo badan oo caqabado ahoo dadka haysto inay ku xallismaan. Ugu dambayn, maadaama aan soo jeedinay zakaatulfidriga in aan ka dhigno wax soo saarka ama dalaga gudaha, sidee u horumarin karnaa ama ugu fududayn karnaa dadku inay iibsadaan dalaga gudaha? Waxaan soo jeedinaynaa dhowr namuudaj. Kow, waxaa muhiim ah in la sameeyo isku xir dadka ka shaqeeyo arrimaha horumarinta bulshada ama wasaaradaha hadday doonaan. Ilaa meel walba waxaa ka jirto wasaarad, waxaa ka jirta maamul, waxaa ka jiro system ayaa ka jiro, in dad ammaano leh oo wanaagsan oo dadka akhyaarta ah, jamciyadaha khayriga oo ka shaqeeya samafalka iyo masaajidda, in dhammaan culimada dadka lagu wacyigeliyo in ay iibsadaan wax soo saarka gudaha, oo la yidhaahdo zakada aan ku bixino galleyda iyo bariiska dalka ka soo baxo. Waxaan ka badbaadaynaa kaashkeena inuu dibadda u baxo. Waxyaalaha nasiib darrada waxaa ka mid ah, hadda la ii sheegay intaan hawshaan baaritaankeeda ku jiray, in ganacsato Soomaaliyeed ay maalgelinayaan beeraley wadamo kale ah. Kama aha jaceyl ay u qabaan ama nacayb gudaha u qabaan, waxay ka soo adeeganayeenay waayeen, bariiskiyaa la heli waaye. Marka waxay dhaheen, si annaga idiin sii maalgelinayna wax noo soo saarkii sii badiya. Marka waxay ku qasbanaadeen dhowr milyan inay siiyaan beeraley kale inay siiyaan. Marka in cagsi aan ka dhigno oo lacagtaas galleyda si dadku u iibsadaan aan ku wacyigelinno masaajidda, maamulada waddanka ka jiro, dhaqaatiirta. Dhaqaatiirta aad ay muhiim u yihiin inay dadku ku wacyigeliyaan dalagga gudaha in la cuno. Sidoo kale inaan sameyno oo laga shaqeeyo sida ciidahaba dhar fara badan waddanka loo soo geliyo, suuq loogu talagalay zakaatulfidriga sidii loo heli lahaa, oo la yidhaahdo suuqa zakaatulfidriga magaalo walba laga sameeyo.
Oo dadku ay keenaan galeydii la keeno, maxaa la yidhaahdaa, bariiskii dalka, weliba la hormariyo oo la xirxiro, kiisas yaryar lagu xiro, oo la yidhahdo qoyska qofka, oo la yidhaahdo qoyska iyo qofka mid walba macnaha kan waxaa ku jira intaasoo kiilo, intaasoo koombo, wahaakada. Dhalinyaro badanaana lacag iyo shaqo ka helayo. Ugu dambeyn waxaan kusoo gabagabeynaya, inta aanan zakaatulfidriga iyo ciidda aan la gaarin ka hor, inuu jiro xiriir ka dhexeeyo iskaashatada beeralayda, ganacsatada suuqa ka shaqayso oo soo saarto, macnaha soo iibsato waxyaalahaasi, iyo hay-adaha ka shaqeeyo dalka, culimada ugu horeeyaan, dhaqaatiirta, wasaaradaha, inuu ka jiro xiriir oo dadka muxuu ahaaye lagu wacyigeliyo sida howshaas loo samayn lahaa. Sidoo kale waxaan soo jeedinaynaa, maadaama dalkeena uu waxba haysanin, dadkeena fuqaro u badan yihiin, in dowladda ay canshuur dhaaf u samayso iyo cid kasta oo maamul ah xoolaha loogu talagalay zakada canshuur dhaaf loo sameeyo, oo qofka gaari masalan gaadiidka wado cuntada loogu talagalay zakada in canshuur dhaaf loo sameeyo oo laga fududeeyo. Taa waxay keenaysaa dadkii marka inay ku dhiiradaan dalagii dalka inuu soo baxo, dadku abuurkii ay ku dadaalaan, muxuu ahaaye cunidii dalka wixii ka soo baxayna aada loogu dadaalo. Marka nafteyda naftiina waxaan u dardaarmaya, walaalayaal, in zakaatulfidrigeenna aan uga fakirno hab ka guda weyn ama ka mug weyn sidii marka hore aan uga fakaraynin, oo ahayd in sadaqadan lagugu leeyahay bac ku shubay, intaa waxaan guriga ku yaalla qofkaan si aan ka bedelno oo aan u bedelno sadaqo iyo maxaa la yidhaahdaa samafal iyo horumar inaan isugu darno, oo aan gaarsiino bulshadeenna in zakaatulfidriga ay ka dhigaan mid ka qayb qaadato wax soo saarka gudaha, aan ku taageerno beeralayda, aan ku taageerno ganacsatada, aan ku dhaqdhaqaajino dhaqdhaqaaqa suuqa. Jazaakum Allahu khayran. Kulankan waa ijtihaad iyo dadaal aan anigu u arkay inay muhiim tahay dadka inaan ku baraarujiyo. Wixii aan asiibo min Allah, wixii aan gafay oo iga qaldamayna ijtihaad iyo dadaal ayay iga tahay. Ilaahayna waxaan weydiisanaya subxaana wa tacaala dembi dhaaf. Hada wabillahi towfiiq, وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
طيب الحناجر في القلوب شذاه، وعبيره في القلب قد ناداه. هذا الجمال عن العيون مستر، لكن يلاقي كل من.